Sidaas uu inoo sheegay shariifku, nabiga calayhi salaatu wasalaam madxigiisa iyo ammaantiisu da kolley maalin jimcaha joognaayo khayr badan salliga nabiga in la badiyo oo masaajidda intii aan karayno aan yar laasimno way inoo fiican tahay. Kutubtan nabiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam waa jumla min siiratii, horta si guud waa nabiga siiradiisa. Dadku macnaha wax badan baa khaldan zamanadan dambe. Waxyaabaha khaldan ee la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof odhanaya waxaan rabaa siiradii nabiga, qaybta ammaanta ana aan doonaynin. Runtii waa isweydiin la wey, islaam ahaan inaynu isweydiino. Tan kale gaalada way doonaysaa. Haddaad iminka America iyo Yurub iyo aad taariikhda Nabi Maxamed maka haysaa tidhaahdo, jadwallo la soo baxayaan, laakiin ammaani kuma jirto. Maxaan ku kala garanaa muslimka iyo markaa dadkii gaalada? Keliya fasliga u dhexeeya qolana ammaantiisay jecel yihiin, amdaaxdiisay ururiyeen, wax dadku jeclaan lahaa, qolana intaasay gooyeen. Marka qof muslima ma u kaalmayn karaa gaaladii? Ma ku raaci karaa haddaan dhahno nabiga aan taariikhdiisii, dhalashadiisii, dacwadii xilligii la diray, taariikhdaa waa mudawan, gaal aan aqoon maanta calaa wajhil ardi oo thaqaafo waxun kale, aya thaqaafa noocay doonto ha noqoto, lama helayo. Kuwa muthaqifiinta duruubiga oo dhan waxay hayaan taariikhdii nebiga, dacwadii uu waday, qaabkii uu u waday, dadka siduu u gaarsiin jiray, xilligii xataa uu dhashay, xilligii uu wafaaday xabiibkeena suuban sala allahu calayhi wasalam, noloshuu Maka ku qaatay, tuu Madiina ku qaatay. Kiristanka haddaad weydiisiyo, Yahuudi haddaad weydiisiyo, kuwa kale diimaha maaragtay gaalnimo haysaa isugu wada sheegeen. Keliya maxaysan ogolayn kaana sala allahu calayhi wasalam kada wa kada min madaa'ixihi, intaasay ogolay. Dad badan oo muslimiina ku raaca maanta, fama farqu baynahum? Marka dardaaran baan anugu hadda ku dhammayn lahaa hadalkeena. Dardaarankaasi waxa weeye, waxaa jirta qaacida in badan ee adeegsan jiray mawaaqifta sidan oo kale. Waa kaa odhan jiray qofka yatasaa'ilu alcaaqilu nafsahu, caaqilku halkan oo kale naftiisu wax weydiiyaa. War bal annaga iyo markii la eegayo taariikhda gaala maxaa noo kala farqiya? Maxaa noo dhexeeya? Maxaanu isku diidnay? Maxay diideen? Maxay yeeleen? Maxay ugu yihiin maanta o dhan ay ila wadayaan? Maanta taariikhdaa ila ururiyay. Maanta gaalo waan la noolnay, deegaankeenna gaalo waan kula noolnay, gaalo Kristan aan la noolnahay. Haddii aad tidhaahdo taariikh baan kaaga sheekay nabigeenna, mid kugu diidi ma jiro, ammaantiisa midkaa yeelina ma jiro. Laan ammaantu maxaa la yidhahda? Waa jadaaba, qofkii u soo jiidaysaa qofka loo ammaanayo. Maxaa lagu diidaya? U fiirso xikmada ku hoos jirta, ogow. Ammaantu waa jadaaba, soo jiidid bay aada u badin. Qofkan maadixa ah mamduuxa uu ammaanayo mustamica ayuu u soo jiiday. Saama kaa yeelaya qof rabay in diin kala haysto? Ma yeelayo. Laakiin inaad taariikh tiriso waxay la mid tahay inaad taariikhda umamkii hore ama ambiyadii kale ama inaad taariikh uun adigii maaragtay taariikh la yaqaan ya saasay ahayd sida adduunka looga warbixiya. Laakiin maanta caalamka aan joogno fii casrina haada wuxuu ka siman yahay qof kasta oo adduunka aya mihnad uu soo qabtaa wax laga diiwaangeliyo wey, soo maaha? Waxaa laga diiwaangelinayaa waa maxay? Laakiin hadhow dadkan wax diiwaan gelinaya, kaatibiinta wax tasjiilinaya, way kala hadhaan. Qolo muhiimad gaara ayuu qofkan u leeyahay, markaasay maxaasintii ururinayaan wixii qofkaa lagu jeclaanaya. Qolana adduunkay ka siman yihiin in qofkaan taariikhdiisii si caadiya loo xuso, ammaan gaarana aan lagu darin. Ogaada marka farqiga inaad fiiriso ood wax hubiso waa muhiim weeye. Liyatamayaza laka altayibu min alkhabiisi, shayga wanaagsan ha kaaga socmo, midka xun ha kaaga socmo. Tajriba meel walba geli jirta.
Marka nabigeennan calayhi salaatu wasalaam ee madxigiisa, ammaantiisa, qasaa'idka ku saabsan ee raggaa hore ay jacaylka badan muujiyeen, halkay ka bilaabatay isweydii, halkee kaga hadlaa? Marka way qasiidada Xasaan binu Thaabit soo bilaabay, Kacab binu Maalik soo bilaabay, Kacab binu Zuhayr soo bilaabay, Cabdullaahi bnu Rawaaxa soo bilaabay, Cumar bin Khadaab ku luuqeeyey. Ya soo ise Cumar wuxuu yidhi: waidaa nadarta ilaa asirati wajhihi bariqad ka barqi lkhaatifi lmutahalli. Carwagaase gaalsaa yidhaah, mid nabiga neceb masaa yidhaah. Idaa nadarta, markaad eegta, ilaa asirati wajhi, wejigiisa xariijimaha ku yaalla, bariqad way hilaacaysay, iftiimaysay, ka barqi lkhaatifi, hilaaca iftiinkiisoo kale, almutahalli, aada u iftiimaya. Adigaa ku xaqlaha buri beydkaas rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi sayidi ya rasuul. Caaisha ayaa saa tiri, soo ma ahayn? Caaisha saasay tiri, nabiga calayhi salatu salaam agteeda fadhiyey, saasay u eegtay, adigaa mustaxiq ku ahaa bay tiri beydkaas. Xasaan iyo Cabdullaahi bnu Rawax wuxuu yidhi: khuliqta mubara'an min kulli caybin. Mujmal kalaam wey ya hadalkaasoo kale waa hadal ijmaaliyo, wax kelimaad baa ku jira jawaamicilkelimku wada. Wuu yidhi: kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Sow ma moodid Nebi Maxamedow sidaa adigu jeclayd in lagu abuuray? Waaba adigoo saa rabtay uun in lagu abuuro, eg lagu abuuro. Maanta haddaa abuur dooranaysa, see dhihi lahay? Halkaasaa laiga toosiyo, halkana layga hagaajiyo, soo maa? Adigoo abuurkii saa adigu doonaysay oo Nebi Maxamedow lagu abuuray. Wa ayu madxin ablaqu min dalik? Madxigee ka xeeldheer? Qof kaste oo maanta qaadqaad isdhaha muxuu dhahaya? Ya raggii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaa wixii noo soo bilowday, laazim waxaa laazim natanabbah wanatafakar can dalik. Waxaa inaan fiirino, dibna u raacno goormay bilaabatay hanalaga joojiye madxigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kulli rusul xagee? War nabiga ay soo ammaaneen saxaabadiisu, ee kuwa ku xigay ammaaneen, ee salafu saalix ammaadeen, quruunul mufadala ay ammaadeen, a'immatu mujtahidiin ay wada ammaaneen, Cali khulafaa raashidiin ay, annaga fa min ayna naxnu minhum? Xagee inagu uga ka joognaa? Raalli ahaada, fadhigii baan ugu dheereeyey oon idinku dheeraynay. Nabigeena jacaylkiisa iyo ammaantiisa suubanaha calayhi salaatu wasalaam mablaq buuxa ku gaaray, caarifiin bay noqdeen. Anilnaa maca alaxbaabi ru'yata kallati ilayha quluub lwliyaai tusaayir. Meelaa la gaaray, Ilaahay maqaamyadaa ina gaarsiiyey. War hiigsi baa nahay, awal baan habaasnuug ahayne intiina makaan habaasnuug ma taqaanaa? Reeruhu markay hayaamaan ay naqraacaan, dadka guryihii intay ku yara haraan, maaragtay ciiddii iyo tub, maaragtay tubtii dadka raad qaada ee meel u bururtay oo ciddii oo dhan martay. Awal baanba habaasnuug ahayne, ma intii yaraydee daba socodka ahayd? Intaas maan ka hadla intaa. Marka aynu diyaargarowno, boorka la iska jafo, madaxii nin walaba soo sameeya. Hadda kadib xil baana wada saara ya kulligeen, calaa kulli wa qasiida, nin walba iyo qasiidaa saaran rasuulkiisu uu ku ammaanayo, uu ku tusiyey. Yaad kaga nixin maanta? Ilaahay baa idinku dhaarshay inaad Nebi Maxamed qasiido u tiriso, gaal mu ku farxaya? Ma qolada iska soo horjeedna keliya horta eega, waa gaale, gaalaan iska soo horjeedna. Qof walba oo gaal maanta wuxuu neceb yahay awsaafu rasuulillaahi oo maxmuuda in laga sheekeeyo, lianna gaaladii oo kusoo shubantay. Maxay ugu soo shubantay? Nabiga wasfigiisa maalin horaan ka sheekeynay, suwar xayaatu saxaaba markaynu akhriyayna, saxaabi soo islaamay, muxuu kusoo islaamay? Awsaaf maxmuuda an baa kutubtii ku arki jiray. Gaaladuna awsaaftaa maxmuudada weyweyn jireen. Baleega halka u fiirsada, awsaafta ammaanta nabiga oo dhan kutubtii Towreed iyo Injiil way ka jari jireen.
Way jarayeen, way jarayeen, lianna waxa nabiga u qoran haddii lagu soo bandhigi lahaa, qof ma hadheenba, qofba ma hadheenba. Kolka siday u jarayeen aniga aan ogaaday, yaan ku baraarugay inaan awsaaftii ka baraariyay. Isagii baa igu joogay halkii wasiyo u dambeeyay, waataan ka sheekaynay maalinka dhowey, aan isaga sheekayn ya halkaasaa ilaa baa rasuulka Ilaah waana ku arkay. Waa su-aashii lagu weydiiyey. Maxaan ku idhaa Cumar? Cumarow, nabigu yidhi, anna wax kalaan kaaga baahnahay, kan deynta i weydiisana wax kaloo kaaga baahan yahay. Aniga waxaan kaaga baahnahay ee xaqiisii ninka guda inaad tidhaahdo. Waa rasuulka Ilaahi. Cumarow, saa i dheh aniga wiilkan ay maxaa tidhaahdaa? Axsani dalaba. Waa rasuulka saa wax u weydiisan, qofkaad wax weydiisanba dalabka wanaaji. Walaalo, xaqayga iyo gud keliya adoon aflagaadeyn xumaan dhihin. Waxaa qof ugu bartay nin walba in la raaci loogiyo. Ogow, dadku waa wada caaqil, dadku waa waxbu wada garanayaa. Marka haddii saa aad dadka uga sheekaysa, magaal baa hadhaya. Horta muslimiinteena waa u kaalmaynin. Marka waa gaalada, walaalayaalo, ya kulla naseexa intaasaa kusoo gabagabayn laha. Inta aynu maaragta isku wada raacno, aynu u midoobno nabiga calayh salaatu wasalaam mutaabacadiisa iyo raacintiisa. Intaas aan ku daro raacitaanka nabiga calayh salaatu wasalaam, raacitaan iyo ku dayashada sida Ilaahay inoogu amray inaan ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun baa layidhi. Taana aynu laasimno oo nabigeena mutaabacayno calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dariiqiisa hayna mariyo, shariifka inoo ducayn doona. Hada wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.